Kaftankii ugu weynaa iyo golokafuulkii ugu ballaarnaa waa wuxuu u dhexeeyaa Ciyaal Xamar iyo Laandariska. Actor waxaa ka ah oo dhex bartanka u taagan Ugbaad Arag. Ciyaal Xamar waxay taagan yihiin liinta inaan la cabnaan diyaar u nahay Ugbaad Aragsan. Laandariskuna waxay taagan yihiin liinta update baa lagu sameeyey, markaan shaabuug baa la socda. Waa jakatoornimo ama fahantii ugu sarreysay. Asalaamu calaykum asxaabteeda, isu noqosho wanaagsan, maalin habeen dur casr maqrib cusub tulbo intaa wanaagsan. Maanta waa kaftan, waa golokafuul, waa weerar iyo weerar celis, waa counter attack iyo macnaha xaalado fara badan. Ciyaal Xamar iyo Laandariskaas hayo, Ugbaad Aragsan baa isku ballamisay. Xaaladihii meeshay ka bilowdeen iyo haddeer waqti xaadirkan meeshay marayaan. Haddii aan usoo tahay, fadlan channelka waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentigu maanta waa FIFA Ciyaal Xamar iyo FIFA Landariska. Saraakiishu dhankii u bataan baa la qiyaasayaa, maadaama kaftanka Landariska iyo Ciyaal Xamar u dhexeeyo. FIFA Ciyaal Xamar hadday Ciyaal Xamar tahay, Landariska hadday tahayna FIFA Landaris. Leegtan barnaamijka noo saar waa ka hilmaamina. Ugbaad Aragsan iyo Ciyaal Xamar labadii sano ugu dambeeyey waa isla haysteen, jawgoodana waa saxnaa, heesahooda iyo nidaamkooda iyo adiga macnaha fanaanadaasi Ciyaal Xamar toos bay iskula haysteen, xarigooda waa xirnaa macnaha. Haddii Muqdisho tagtay, heesta Ciyaal Xamar loo dhow waa sii kala kicisay. Ugu dambeynna waxay tiri ciyaal xamarnimadu macnaha macaana. Ciwaanka dhan halka milyan ahay wuxuu ku qortay Ciyaal Xamar. Hadalna waa usii raacisay, ay taagan tahay hebel wejigu bedeshay haddaa maqasheen, aniga macalaa magaciyaan bedeshay.
Ma maqashay qofkaas wejiguu bedeshay, anu macaa magacaan bedeshay.
Laandariskuna imtixaana waxay taagan yihiin walaal haddaba qadaadkana bedelo, qadaadkoodii weynaa ku xiro macnaha. Ciyaal Xamar Ugbaadtaasay kula wareegeen, 75 milyan bay suuq kala iibsiga kula wareegeen. Laandariska labay u kala jabeen. Marka qaar sawirada Ugbaad Aragsan kusoo dhejiyaan dhaha ilaahayow kasoo furdaami, ilaahayow way la dhigeen, ilaahayow kasoo macnaha qaar duco u duceeyo iyo qaar taagan liinta talaagada ha loo sii geliyo, shaabuugana xafiiska macnaha.
Xumahay haddaan gambar dhigtaniyo waa anaa isla yaaba, marmar anaa iska qayliyaba.
Ciyaal Xamarna waxay taagan yihiin Ugbaad tagtay oo guri Ciyaal Xamar bay tagtay ilooba, heestii cudoon tagtay ilow waa u wada shidan macnaha.
Adna maygu faanta ammaantayda mudano.
Halkaas baashu markay marayso, Ugbaad Aragsan baa soo noqotay. Sheekada liin iyo shaabuug haddaa geyseen inaan idinku xarageyna waa noo gaartay taaganta.
Waa noo gaartay in adigu xarkeena, waa noo gaartay. Miisaanka culus qarashaan gelinay ilaa aa quality zaa'ida la imaatay. I can help.
Laandarisku kaftanka kama xirmay, waxay taagan yihiin markii horeba dhaqan Ciyaal Xamar baa laheeday, ha lagu soo laaban. Laandarisku waa qaraarteyne. Ciyaal Xamar haddana waa soo noqdeen. Haddaan Ciyaal Xamar nahay, liinta inaan Ugbaad Aragsan la cabno baan diyaar u nahay bay taagan yihiin. Ba macnaha xabsiga lagu xiraayo Ugbaad Aragsan, 200 Ciyaal Xamar xabsigaas waa ku jiraan. Liintii shaabuug waa la qaybsanaya ay taagan yihiin. Markii liin dhanaan iyo shaabuug laisugu kala daro, Ciyaal Xamar ha kaa saarto. 200 baab hadda isdiiwaangelintu waa socotaa. 200 oo isdiiwaan gelisay oo liinta iyo shaabuug waa tii ugu
Xamarna Ilaahay unbaana kala reebi karaa.
Ugbaad Aragsan fahanka social media ay ka haysato iyo mentalityga Soomaalida waa cajiib. Sheekada haddana dib bay u soo celisay.
Facebooka wax ku qoray, mid Twitterka wax ku qoray, mid wargeys wax ku qoray, mid riyooday iyo midaan weli loo sheegin wixii lagu maagaba, intuba jeelkay liinta ka cabbayaan maanta.
Laandarisku ilaa lama khiyaani karo, lamana sirsiri karee. Iyo mid magaca bedelatayba adiga soo iyo mid magaca bedelatayba macnaha indha adkaa ma ilka loon bay laqday macnaha. Markaan ku leeyahay waa fahankii u dambeeyey, ayadoo magac Ciyaal Xamar ku qoratay oo heese u qaaday ee waxay soo saareen cod niman Facebook hal mar wax ku qoray oo liinta la cabay. Wixii sheekada ay soo soctaba, safarkii Ugbaad Aragsan baa soo dhawaaday. 3 days kadib Hargeysa ku noqonaysaa.
Daqada ugu dambeysa gurgur iga qari, iga qari, ma fiiri kari koorada.
Campaign kale haddana bilowday. Liinta iyo jannadaba waa lagu ducaystaa, ilaan qoftu waa socotaaye. Jaa campaign liinta waa lagu ducaystaa. Alaabtii waa noo gaartay inaad oo soo dhamaatay. Fahan Na Ugbaaday, intaa laan dheeraysid kulahaa, xabsiga kugu dhow iska dhiib intaan lagu soo raadin. Eelaboorka ma ka degtay? Xabsiga eelaboor ku dhegan le iska dhiib walaashi. Ugbaaday, ismaaweelis baa ku jirtaa, liinta oo sacfaraan lagu daray oo la qamiiriyey oo 3 asbuuc kuu taallaa ku sugaysa walaashay. Eelaboorka markaa ka degtid waan ku salaamaynaa. Ciyaal Xamar Aadan Cadde markaa ka duushay ku egyihiin. Eelaboorka markaa ka degtid aday ku
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhammaatay, way dhammaatay.
Vlogna nooga soo duub xabsiga qolka ku xiran tahay, liinta saddexda waqti xilliga lagu keeno, liinta alaabta lagu soo dhadhanaani bacaha. Vlogna u baahannahay, warbixin buuxdaan kaa rabnaa. Ciyaal Xamar may maqlaysaan? Sanadkan Ugbaad Aragsan toos bay macnaha waa idin dekanooday, dhiiqa toosa idin qaadatay, madaxa idin saaratay. Xarfaan haddaad tihiin, aniga sheekada bilowgeeda waa soo tabiyey. Qoftaas safarkeeda dhow, sheekada meesha hadda maraysa aniga waa idinka dabageeyey. Qoftaas haddii lala kaco, qoftaas haddii lala kaco, campaign subax iyo habeen iyo duhur iyo maalin media waa gelgelaynaa. Misku raacnay? Mediaha waa gelgelaynaa. Macnaha waxaa la rabaa laba beri inaysan ku jirin mediahoo dhan. Loogan ku xireynaa WhatsAppow, Snapow, Instagramow, Facebookow, TikTokow, YouTubeow. Ugbaad Aragsan haddii la taabto waa markii awooddii ciyaal Xamar iyo macnaha 52 awoodood isku tagaa la muujinaa. Macnaha Ugbaaday ka bax adiga, iska safraadee, iska dhaaf, iska dhaaf, Hargeysa tag. Wallaahi wararka la aqrisan iska dhaaf adi. Laandariska waxay taagan yihiin ama qadaadkan noo fur walaalo, meeshaada naga joog, ama liin shaabuugeeda wato sacfraan lagu soo dhawow. Iska tag, iska tag adiga, waa qeyreynaa, insha qeyray tegaysaa insha Allah. Annaga xaaladda dib xumaatana waa iska boodi karnaa. Waay waay waay, kolley update-kooda ka dabageeyey, update-kii sheekada bilowgeeda baa idinka dabageeyey. Sheekadan dhammaadkeeda meesha ku dhammaato anaa idin soo gudbin doono. Barnaamijkii maanta soo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaaran comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Hadda waxaan usoo galay lambarka koobaad inaan ciyaal Xamar u mahad celiyo, inaan dhaho waa mahadsantihiin, gabadhiinii baanahay, inantiinii baanahay, sidaa madaxa ay saaranteen ee ixtiraamtaan ee iigu faraxsantihiin ka badan baan idiin jecloon idinku faraxsano, madaxa ay igu saarantihiin. Gacantuna waa qolfoofe, qalbigaa idin salaamay, sidaa ay ixtiraamteen, sidaa ii soo dhaweyseen, sidaa madaxa ay saarateen, sida sharafta leed iga yeesheen. Gobonimadaas waa marka horeba laydinku yaqaanay, waxaa imika lasoo baxdeen maaha, laakiin dee inagu koolasheena qalbiga isu fura. Fahanteen? Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa samayseen cidima samayn karto. Macaa calankayga bay soo qaadeen Jamhuuriyadda barakeysan xeebta Liidaysa. Aan ciyaal Xamara, ciyaal Xamaro, idinka anuu cimaamadina oo dhigay halkaasa i saarantiin noloshaydana. Dadkii lahaa haa inay show kusoo qabsato kadib toole baysaan ma yihi. Anu intaa waan ka ballaadhanay, adduun waa ka ballaadhanahay. Qofkaan wato aniga waa wataa, qofkaan wato, qofkaan aniga wato waan wataa, ilaa jannada isku wadanaynaa. Ciyaal Xamarna Ilaahay unbaana kala reebi karaa. Cid isku kaa tiri kartiyo, cidna kala reebi kartiyo, cid maxay ahay taalooy wax noo kala sheegi karti midna ma jirto. Yaa maanta oo sii jeclaada aniga ciyaal Xamar zaaid zaaid zaaid, wallaahi bilaahi tallah. Waxay iskay sii jeclaysiiyeen macnaha 10 laab halkaan u taagnaa. Boqolkiiba waxaan u taagnaa 100% markii hore u taagnaa, hadda 100% baan sii socdaa. Yaa xalay toolashowgayga intay soo dhaqaaqeen baa calankaygii halkaa ay soo sudheen. Macnaha waa respect, waa ixtiraam, waa jacaylay ii hayaan, waa si ay ii sharfeen. Waan idin leeyahay aad baa umahadsantiin, waan idin jeclahay, waan idin jeclaan doonaa. La-aantiin abaar, la-aantiin nolol aan lababa noolaan karaba, la-aantiin see u noolaanaa? Maalintii qofbaa noloshiisa ka kaftaba.